Xunba hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara mooyaane, bini aadan kaama dhigi karaan. Boqoradii styleka unbaa waxay ka degtay Hargeysa. Waar haykalow, soo cagacagay, cagaha wax ka day, gaariga marshada kasii daab, reefiska ha u bixine, soo orod. Waar maxaa dhacay? Anoo isla ninka geri five geli, soo roor, waa wadankii barwaaqo cambaa ka baxay, babaygu ka daran, dhulkii doog, soo car. Somaliland baa xilligaa siiyey wasiirka hawada, duulista, dhirta, qudaartaa lagu magacaabay, soo roor. Waaryaahe, ninkiiba waxay ku fureen gebigiisiiba buuq bay ku fureen. Adeer, waxay taagan yihiin dumaashidayo baa wadanka soo caga dhigatay. Hay kaloo adiguna imow, soo gal wadanka. Sida uu amar dowladeed baaba soo baxayba, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo caga dhigo international airport Cigaal, haddii kale liintaad laqaysaa. Ninka ugu horreeyay oo XTC xabsi loo dhigu noqonaya liinta jaqa. Waar dee awooya, aniga awoyaasha ma ka xidha. Kuwa waxaan arkayay gabadh ay fureen oo ilmo u haysa, baallaha ka rifay, gebigeediiba rufan iyo raafan u qaaday. Mar haddaabad naga baxday, waxay taagan yihiin qurux baad shalay noo ahayd, mar haddaadba ka baxday reerka, gebigaaguba dameer soconayaad u eg tahayba iyo sac, gebigaaguba riri baad usoo uraysaaba. Nin homeless oo 9 sano derbi jiif ahaa baad usoo uraysaaba adeer. Ayaguna waxay taagan iminkaad ba carfaysaaba, iminka unbaad carfi. Waarde hay kale maxaad sugi? Waxay reerkaagu kula jeclaadeen oo waxaan ku yidhi xataa reerkii aad ka dhalatay baa la yidhi hosbitaal bay wada jiifaane, soo roor, naga soo gaadh, naftaana wada haysa, wada waana la wada babe. Waar see xu jiraa? Hay kaloo ka gaadh dee cidda aad barwaaqa dalkii ka dhacday. Dee Somaliland iyo nin fool xunba hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara.